Waxaan xasuustaa beri mar hore masaajid ku yaalla Jabuuti, xaafadan deganaa, ayaa nin dhallinyaro ah, waa berigii dacwadduna ay qariibka ahayd, ay dadka ay la yaabi jireen jamaacadada. Nin dhallinyaro ah markaa salaadii maqrib sunnihii markuu ka baxay ayuu duco bilaabay. Duco muraad buu lahaa. Ilaahay macaan ducadu macaankaygii siiyey. Siduu u eedaamayey ayaa salaaddii cishaay siduu u ducaysanaya cishaayiga loogu eedaamay. Oday markaa maskiidka ku tukan jiroo kaftan badnaa oo dacwaddana yar duri jiray, markii dambena na raaci doona, ayaa yidhi: "Waryaa Xuseen Cali, kaale," buu yidhi, "dhallinyartii waad waasheen," buu yidhi, "he kan Ilaahay khaatibuu ka dhigay ka qabo," buu yidhi. Markaasaan ku yidhi: "Xaaji, khuruujka dhanba dadka waxaa loo saarayaa ee loo wacdinayaa ee tabliiqa u leeya Ilahay dartii u bax loo leeyahay, sidaa dadku inay Ilaahay u baryaan oo baryada Ilaahay macaansadaan baaba khuruujka looga jeedaa," baan ku yidhi. Maxaa loo baxayaa? Maxaa lagu wacdinayaa? Waa inaad heshid xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa waa inaad heshid, qur-aanka macaankiisa waa inaad heshid, fadhigii miskiidka dhadhan waa inuu yeesho, baryada Ilaahay aad baryayso dhadhan waa inay yeelato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa soo kormaray nin ducaysanaya. Ducadow ninkaa ku ducaysanayay 90% waxay ahayd ammaanta Ilaahay. Maxay ahayd? Ammaanta Ilaahay. 90% baan odhan karaa. Inta u dambaysay ducadu ay tahay: "Ijcal khayra cumrii aakhirahu wa khayra camalii khawaatimahu wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih." Intaas Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ku yidhi ninkaa markuu ducada dhammaysto: "Igu yeedh." Ducada way dheer tahay haddaan akhriyo iminka. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaa man yaclamu mahaaqiila aljibaal wamakaa'iila albixaar wacadada qadri alamtaar wacadada waraqi alashjaar wacadada maa adlama calayhi alleyl wa ashraqa calayhi annahaar. Ducadaas ilaa inta u dambaysa waa duco ammaan Ilaahay un lagu ammaanayo inta badan. Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ninkii kor taago wuxuu ku yidhi markuu ninkaa ducada dhammeeyey: "Iigu yeedh." Markuu ninkii ducadii dhammaystay buu ku yidhi: "Nebigaa ku doonaya, inamari calayhi salaatu wasalaam." Deedna markaasuu nebiga u keenay kiish dhan oo diinaar, diinaar waa lacag dahaba, ayuu nebigu intuu soo qaaday buu ninkii gacanta ka saaray. Labada lacagood ee berigaa la isticmaalayay waa dahab iyo fiday ahayd. Markaasuu ninkii xoolo badan baa la siiyey, saasuu u rogrogay lacagtii. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Lacagta ujeeddadan kuu siiyey maad garan?" buu ku yidhi. Markaasuu yihi: "Haa, maxaad u malin kuu siiyey?" "Dee tol baan nahay," buu yidhi, "tolnimaad igu siisay." Markaa buu nebigu yidhi: "Waa run, ehelnimo iyo qaraabanimo in wax laysku siiyo way tahay, laakiin may niyadda hadda aan kuu siiyey maaha taa. Tan niyadda aan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, ammaantii Ilaahay aad ammaanaysay wanaaggeega ayaan ducada ayaan kugu siiyey," buu nebigu. Xoolaha intaa leega qaado. Ardayga imtixaanka musaabaqada meel fiican soo gala soo jaa-isa ma siino? Jaa-izuu nebigu siiyey ninka. Muxuu u siiyey? Waayo Nebi Maxamed sal lla ly slam waxaa adduunka loo keenayba dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, oo hadday cidhiidhi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday abaar arkaan Ilaahay baryaan, hadday cabsi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday bukoodaan Ilaahay baryaan, hadday faqri arkaan Ilaahay baryaan, hadday cadow arkaan Ilaahay baryaan. Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqono. Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahan nahay? Muslim baa tahay be, calankiinana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoranay, meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisane, dadkuna waaba dad qoysa wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalina guumaysta.
Kaale waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahaan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahay inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinayaa. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyaka inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysta oo yidhahda abaar ilaahw keen, xoolaha halana siiyo xoole markaas. War Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdi. Salaada aan tukanayna, salaada macnaheegu waa maxay? Waa alla bari. Suuradda Faatixada macnaheegu, magacdeeda waxaa ka mid a asalaa. Waa maxay? Waa alla bari. Ilaahay weydiiso. Yaa man yaraa ma fi aldamiiri wayasmacu, anta almuciddu likuli ma yatawaqacu, ya man yuraja lishadaa'idi kuliha, ya man ilayhi almushtakaa walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fii qowli kun umnun faina alkhayra cindaka ajmacu. Abyaata Shaafici, Imaam Shaafici baa lahaa, diiwaankiisa ka eeg. Ilaahay han barino. Ummad baryada Ilaahay wax ka qiimo badani ma jirto, ogow. Cibaadada dhan baa baryaa lagu leeyahay. Lidaalika Qur-aanku uu ka sheekeeyey nebi walba qaabka ummaddiisa dacwadda ugu yeedhana waa laga sheekeeyey.